Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Waxaynu warbixinteenna maanta kaga hadli doonaa iskaashiga Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab oo kordhinaya halista maraakiibta maraya Baabalmandab iyo Badda Cas. Xiisadda amni ee ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa u muuqata inay gelayso marxalad cusub oo walaac badan leh, iyadoo ay soo baxayaan warar iyo qiimeyno ku saabsan xidhiirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen, Al-Shabaabta Soomaaliya. Warbixin ay baahisay warbaahinta Intelligence Online ayaa sheegtay in labada dhinac ay sii kordhinayaan isku duwidda howlgallada badda, iyadoo lasoo bandhigay qabsashada maraakiib shidaal oo ka dhacday xeebaha Yemen lasoo bandhigay inay taasina tahay tusaale muujinaya heer aan hore loo arag oo iskaashi. Haddii xidhiirkan isku bedelo iskaashi nidaamsan oo dhinacyadu ku wadaagaan xogo hub, dhaqaale iyo taageero saadka, waxay si weyn u bedeli kartaa qaabka khatarta amni ee ka jirta mid ka mid ah marinada ganacsiga ugu muhiimsan dunida. Marinka Baabalmandab ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba wajahayay cadaadis xoogan kadib weeraro iyo hanjabaado isdaba joog ah oo ay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta ganacsiga. Shirkadaha maraakiibta ayaa qasab ku noqotay inay dib u qiimeeyaan isticmaalka waddada muhiimka ah, iyadoo isu socodka maraakiibtuna uu si weyn hoos ugu dhacay marka la eegayo xilligii ka horreeyay weeraradan waaweyn. 11-kii August, weerar Xuutiyiintu ku qaadeen markab xamuulka ah ee Tihama oo laga leeyahay Masar ayaa sababay dhimashada xubno ka mid ah shaqaalihii markabka iyo samatabixiyayaal Yemani ah. Dhacdadan ayaa muujisay in khatartu aysan ku koobnayn digniin ama weeraro goosgoos ah oo keliya, balse ay si toos ah u saameyn karto badqabka shaqaalaha iyo isku socodka ganacsiga caalamiga. Xuutiyiintu sidoo kale waxay ku dhawaaqeen xanibaadda dhinaca badda oo ka dhan ah Sacuudi Carabiya, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya inay xitaa ka fiirsanayaan inay lacag ka qaadaan maraakiibta isticmaala koonfurta Badda Cas. Khabiirada amniga badda ayaa aaminsan in xidhiidhka howlgalka ah oo dhex mara labada kooxood khatar ka dhigi karo mid aad uga ballaadhan tan hadda jirta. Xuutiyiintu waxay haystaan gantaallo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, khibrad dhowr sano ay ku bartilmaameedsanayeen maraakiibta ganacsiga iyagoo ka howlgalaya dhinaca Yemen. Dhanka kale, Al-Shabaab waxay leedahay shabakado dagaalyahano iyo awood ay kaga howlgasho qaybo ka mid ah Soomaaliya. Haddii ay labada dhinac si nidaamsan u wadaagaan xogta sirdoonka, hubka, maalgelinta iyo taageerada saadka, maraakiibta ganacsigu waxay wajihi karaan khatar ka imanaysa labada dhinac ee Gacanka Cadmeed. Taasina waxay sidoo kale adkeyn kartaa howlgallada ciidamada ee badda ee caalamiga, maadaama khatartu aysan markaasi ku koobnaan doonin xeebaha Yemen, balse ay u gudbi karto xeebaha Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah Badweynta Hindiya. Iyadoo xaaladdu sidaasi tahay, dalalka gobolka iyo quwadaha caalamiga ayaa bilaabay inay xoojiyaan qorshaha lagu ilaalinayo maraakiibta iyo marinka ganacsiga. Sacuudi Carabiya ayaa bishii Julaay soo bandhigay qorshe ku saabsan saameynta isbahaysi caalami ah oo dhinaca badda ah, kaasi oo lagu talagalay ilaalinta maraakiibta ganacsiga, waddooyinka tamarta iyo xorriyadda maraakiibta ee ku dhow Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed. Hase yeeshee, ilaalinta marinadan muhiimka ah kuma koobna oo keliya maraakiib dagaal iyo roondooyin badda ah. Waxay u baahan tahay la socodka joogtada ee xeebaha, isdhaafsiga xogaha sirdoon ee dekedaha ammaan ah, nidaamyo raadaar, dabagal maraakiib, kormeer cirka ah iyo badda ah, iyo iskaashi lala yeesho dowladaha iyo hay'adaha ku dhow goobaha ay maraakiibtu marayaan. Xaaladdan ayaa sare u qaaday muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland iyo dekedda Berbera. Somalilandna waxay leedahay xeeb dheer oo ku taala Gacanka Cadmeed, halkay Berberana ku taallo meel istaraatiiji oo toos uga soo horjeeda Yemen, islamarkaasina ku dhow marinada isku xidha Badweynta Hindiya, Baabalmandab iyo Badda Cas. Meesha Berbera kaga taalo khariidadda ayaa ka dhigaysa dekedda mid aan keliya muhiim u ahayn ganacsiga, balse sidoo kale yeelan karta door sii kordhaya oo dhinaca amniga badda. Dekedda Berbera waxaa si weyn u horumarisay shirkadda DP, iyadoo maalgashiga shirkadduna ku bixisay dekeddaasi lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar. Haddii si istaraatiijiya loo qorsheeyo, Berbera waxay isku bedeli kartaa xarun lagu taageero la socodka maraakiibta, raadaalka xeebaha, xogo wadaagga sirdoonka, la dagaalanka burcadbadeedda iyo kooxaha hubaysan, gurmadka degdega ah iyo saadka howlgalka ciidamada ee amniga badda. Waxaa muhiim ah inay Berbera aan loo arki karin oo keliya dekad ganacsi, balse loo eego.
Awood juqraafi iyo istaraatiijiyadeed. Haddii iskaashi ballaadhan laga dhex abuuro Somaliland dalalka Khaliijka, waddamada reer galbeedka, Berbera waxay noqon kartaa meel muhiim u ah oo lagu xoojiyo amniga marinada Badda Cas ee u dhexeeya Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya. Tanina waxay Somaliland siin kartaa fursad ay ku muujiso in goobtooda juqraafiyadeed aysan ahayn oo keliya faa'iido ganacsi, balse ay noqon karto hanti istaraatiiji ah oo gacan ka geysan karta xasiloonnida gobolka. Si kastaba ha ahaatee, marinkani wuxuu u baahan yahay qorshe amni oo dhab ah, maalgashi tiknoolajiyadeed, ilaalinta xeebaha oo casri ah, iyo iskaashi caalami ah oo si cad loo qeexo. Haddii xidhiidhka Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab uu isu beddelo iskaashi howlgal oo joogto ah, Gacanka Cadmeed wuxuu geli karaa marxalad amni oo cusub, kaasi oo khatar ku yeelan kara Somaliland, Yemen, dalalka Khaliijka iyo ganacsiga caalamiga. Indhaha caalamku waxay markaasi si ka badan sidii hore u jeesan karaan xeebaha Geeska Afrika iyo gaar ahaana meelaha u dhow marinada ganacsiga ee muhiimka ah. Berbera oo ku taal meel istaraatiiji oo u dhow mid ka mid ah marinada ugu xasaasisan dunida waxay heli kartaa fursad cusub ay kaga mid noqon karto xarumaha amniga badda ee gobolka. Laakiin su'aasha ugu weyn ayaa noqonaysa: Somaliland ma awoodi doontaa inay fursadda juqraafiyadeed u beddesho awood amni iyo iskaashi caalami oo dhab ah? Xubinteenna maanta intaasi ayaynu, saaxiibayaal, ku soo gabagabayn doonaa.